Waxba waanu ku weynay. Marka sidaasaa lagu soo daayey oo cidiba ma soo daynba, cid loo joojiyey ma jirto. Marka inankii Maxamed si guud baynu uga hadlaynaa, maadaama qoomiyadan inkaari ku dhacdayda Muuse Biixiye in adeerkay ciday gacanta ku dhigaanba ay basbaasaynayaan. Ujeedku waxa weeye, inankii Maxamed markuu soo baxay maanta hal mar buu hadlay, wuxuu yidhi dib baan ka hadli doonaa. Waa sidii uu sameeyey Maxamed Iligba, dibna umuu hadlin Maxamed Ilig. Marka Maxamed haddaba ma buufintii bilow oo ilaa maanta dee wax soo tuuriyo xaqiiq ka hadal, mise hadduu shib yidhaahdo, dee hadduu sidiisii gantaalihii rido, waa laandheere bannaan degay oo inkastooba laga baqayo nin gadabiirsiye yahay oon loo dhowaanba karin oon taa hubo. Ha yeeshee hadduu aamusana dee shakigan la jiray unbay dadku odhanayaan wallaahi odaygina waa la basbaaseeyey. Haddii kalena dee walaal hadlana, weliba inuu maanta hadla ahayd uu qarxiyo dhaqanka lagu yaqaano Muuse Biixi. Ninka maalintaa isla maalintaa hadlaa waa nin laandheeraa. Berriya saa dambiya hadduu waxaa hadla xataa waa iska okay. Hadduu laakiin hadli waayo dee waa fiishii. Laakiin meeshan dhaqan xumaa jirta, inkaani ha ku dhacdo oo dhulka alla hala gooyo, caawa caawa suuligu hala dumey. Garaca garaqdhale Muuse Biixiye Naceeye Sacad Muuse haddaanay dhaqan ibni aadamku aanay ku dhaqmin buu dalka ku soo kordhiyey. Hablaha basbaasaysan xataa anugu ka sheekayn maayo, magacyadooda la wada garanayo, inamaa la basbaaseeyey, meesha waa la baadsaday. Marka inaan khalad yaan lay fahmin, Maxamed Abiibna anigu waxbaa lagu sameeyey malihi, laakiin meeshan dadka waa la aamusiiyaa. Dee bal waa caynkaas, waa ka baxay.
Ha, inaad waxan waa wax jira. Siida Saki uma dhamaysa hadalka.
Maya, anu waxaan kusoo koobayaa diiniyow samafalow, taadaba haddaan ku raaco anigu waxa weeyaan dumarku waxay yidhahdaan, ma ogtahay, fool hadday timaado gudun qorsiima hadhay. Ninkaa haddii la basaaseeyey inuu hadlaba weeyaan waajibku, sababtoo ah haddii lasoo dhigana video baa lasoo dhigaya, wax kalaa lasoo dhigaya. Marka inuu hadlo kolley wuu hadlayaay, ha ka degdegin samafalow, waan kusoo celiyna.
Okay, inaadeer, may su'aalba meesha qofku damiir buu leeyahay inaadeer.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Secretska, fiiri, secretska, waxyaalaha secretska la qofku waxa daahirka ah, waxa baatinka u qarsoon baa uga muhiimsan wax walba. Haddii wejiga dakhal kaaga dhaco oo meeshaas ku diisanto, faashad baad iska saaraysaa, kadibna iyadoo ku diisan baad soo baxaysaa, because it doesn't make any sense. Accident baa igu dhacay, it's okay, laakiin dignitygaaga it's better than anything. Wax walba uu kaaga qaalisan yahay. Marka inaadan u malayn maayo arrintaas inay maaragtay yara bahalkaysan tahay. Magabada garaad soo dhawow.
Diiniyow, waan dhowahay inaad aragoo ku salaamayaa adiyo inta qolka saaran inta daawanaysaba.
Hawsha Maxamed Abiib siida.
Haa, niyo horta Maxamed Abiib horta anigu caawun baan badee ogaaday in la soo daayey, ma garata? Niyo horta waa taqaanaayo dee Muuse Bixiyeyna madiisu runtaa fiicanee dee qofkay qabtaan maaragtay xoogaa tugtugro dee background iyo xoogaa yaroo rakaataa baa laga qabtaayo. Dee wax cusubna maaho, madaxda caalamka oo dhan baa isticmaasha moogta waxan.
Sax.
Iminka wadiga ogaa beriga dhaweyd Xasan Sheekh Maxamuud uu Itoobiya tegey, madaxweynihii dhamaan waa tii qol lagu soo xidhay. Wadiga ogaa.
May Imaaraadka waagu halkan diisanaa.
Maya, Imaaraadka markaad kaba timaadid baan ka hadlay. Etoobiyadan dariskeena ah ayuu Muuse ka bartay horta dhaqanka dee camal baan ka wada anugu.
Sax.
In moogtahay dee wixii moogtahay soo degdega in lagu rakaateeyo. Marka anigu Maxamed Yare anigu in dee moogtahay basbaasaynta anigu dee horta Ilaahay unbaa nagu og. Dee maanta markii la soo daaya maan daawan socodkiisa iyo dee waa laga dareemi lahaa hadda ninkaas ka wuxuu yiri socodkiisu caadi waa. Marka Maxamed Yare anigu Maxamed Yare in dee bid qabo iyo inuu dee moogtahay waxaa kala cadaynaysa horta maanta muu hadlin, laakiin waxaa kala cadaynaysa markuu ama berri hadlo ama saa dambe hadlo ayaa Maxamed Yare u cadaanaysa inuu moogtahay uu dee nin fiyow yahay oo aan
Altara lejankiisii uu yahayo annagu waxaan rabnaa hadalkiisii xambabooristii ha ha.
haa sidiisii dee nuclearkiisu tuurayo haa nucleartiisu tuurayo. Haddii uu laakiin hadli waayo, Maxamed Yare waa qacan. Maxamed Yare waa in la badbaadiyo ayuu baahan yahay, ma fahanti? Musabixina waa garacoo doorashadii baa soo dhow, wuxuu rabaa intuu rakaada dee anigu dee caqliyada marka anigu caqligaga dee eego rakaatada yar buqaaya bis ololee buu leeyahay, Kulmiyo ololee waxaas wax dowladda igu dhacday uun buu ahaayo kor uga baxa un dheh buu dee is odhanaya. Anigu caqliyadayda mar haddii dee meesha rakaata timi waa adkaati weeye, waa hawl yar, hawl yar maaha. Marka waxaana way dhacdaa, caalamkay ka dhacdaa, Soomaaliya dee ka dhacday oo Itoobiya kusoo cusboonaysiisay. Adiga ogaayo danay xitaa beriga dhaweeda Xamar uu tegey waatuu yiri meel kasta kamera leh. War waxani waa wax dhacda, waxani wax dhacda weeyo, waa lagugu eegayaa moogta si lagu aamusiyo.
May horta hadda Colombiyaanka, nimankan Colombiyaanka la yiraahdo meel walba oo adduunka Afrikaana way ka joogaan, Afrika oo dhan way joogaan. Nimanka Imaaraadka la yidhahdaana ku shaqaysta dhaqanka aad u isticmaalaan.
Way buux weeye baan kuri. Waxani waa inaader waa ninkan Muusana Itoobiya kasoo tababartay. Markaa Samaroon waxaan leeyahay iyo dee dadka kale ee dee dhegeysan doona, Maxamed Yare aynu ka warsugaynaa, Maxamed Yare ayaynu ka warsugi doonaa insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Barawaani kadib Fawziya kadib lafa hore, weliba lafa horaan jeclaan lahaa inaan yara hormariyo. Barwaani, haye.
Iga horreysay gabadhaas, waanaa ku xigay.
War saaxib, lafa hore waa iska ku soco saaxib, waa kaa dambeyna.
Waa mahadsanta saaxib. War horta diiniyow, anugu waxaan garan lahaa mataqaanaa goortan dhaqankii Soomaaliyeed lagu soo koriyey, rag baa wax laga dayayaa, rag baa wax laga dayay, ay faan noqotay magaranaysa. Horta haddii rag uu rag wax ka dayi jirin, anagu dhaqan uma lahaan jirin haddaanu gadaguursinahay. Wax noo soo gaadhay ma waxaan sheeko ku maqalnayna maaha. Waxaas waa dhaqan oo luudka laga soo gaadhay, de qoomkii Luud laga soo gaadhay wey. Horta haddii iyagu ay waxa ugu faanayaan, dee bal meesha kala xidhato, horta Soomaalidu u joogi doontaa. Ninka Maxamed Ibn horta markii la soo daayay, horta waa nin xiniyihiisa lagu soo daayay, waa nin ragga ka dambeeya la ogyahay, waa nin reerka oo ka dhashay la ogyahay, waa nin afkiisa ka yidhi niyo markaa nasto anu waan hadli doonaa. Indhihiisa iyo qaabka u hadlayna waxaa ka muuqatay sidii uu hadlayay si ka cadho badan weliba inuu hadli doono oo qalqalloocan meesha ka jira iyo dhibaatooyinkan meesha ka jira iyo dee cadaalad darradan ka jirta iyo qarmuunkan meesha ku qarsoonba inuu ka hadli doono. Horta waa nin ay muuqato wey.
Waa gartay.
Markaa ninkani ha ka degdegine, waa nin dee inaa xiniyo u dhashay yaasina ka ku jira keliya toena reerka uu ka dhashay dee matalaya magaraysa. Waa nin ka hadli doona intuu ka hadli jiray ka badan weliba ka hadli doona inaad haddii Soomaali maanta ay ku faanaysa, dee eeg marka qof la xidha ayaa ragga wax laga dayaa ay ku faanaysa. Horta reer bay u gaar tahay, dee reeraha kale Soomaaliyeed aan u ceebeyn maayo.
Okay, may aan isfahano walaale, lafa hore oo isfahano, waxaa la hortaan isfahano.
Reer
Waxaa la yidhi qofka inuu hadalka fahmaa wax walba muhiimadda waa fahamka qofka.
Haye.
Marka qofka markaad su-aasha fahantid baa waxaa la yidhi fahmo su'aali nufsul jawaab. Waagan primary dhigan jiray inaad muhiimadda wax fahantaa wax walba ka horeeya. Inaadeer waxaan ku dhaqankan waa dhaqan Yuhuud laga soo guuriyo, TPLF baa East Africa iyo Afrika dhexdeeda keentay. Kadib Somaliland baa soo minguurisay. Aan isfahano, Somaliland baa soo minguurisay. Waa lagu sameeyaa adduunka, dad madax badan baa lagu sameeyey, dad badan oo caalamka carab badan baa lagu sameeyey, rag fara badan oo ma garanaysa adduunka. Maya, is dhegeysano, rag badan baa madaxda xitaa Soomaalida inay Ethiopia u yaacaan Soomaalida arag. Dadka documentarieska akhriya ama aadka wax u akhriya ama researchka sameeya ama buugaagta aadka u akhriya waxay ogyihiin waxyaalo badan. Haddaad waxyaalaha politicalska iyo sirdoonada iyo waxa dad akhrido iyo dabagalada wax dad aadka u jeceshahay ama dadka dhegeysta aad tahay, waxyaalo badan baa kuu baxaya. Way dhacday, hal maaha oo laba maaha. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa xitaa waxaa lagu leeyahay baa xoogaa madmadow ku jira, oo Cabdimaalig uu odhan jiray kitaabka Ilaahay ha laygu xukumo, aa dhihi jiray me adar bahasha adar waa la isdhangadayaa meesha. Somaliland waa niman cadaabo, waxaas dhaqan xumada way yaqaanaan nimankaa Sacad Muuse meesha haysta. Marka inaadeer waxa weeye maaha waxaan anagu hadda ku faanayno ama Soomaali u minguurinayno maaha walaale, waa something oo jira wey. Siida.
Ma galaa?
Ha, siida soo kufi, lafa hore soo kufi.
Inaad ardiini haddaba waa soo kufisay. Horta waa runtahay, waxaan oo waxay Israa'iilna ay ku dhaqanto annaguna aan ognahay. Israa'iil keliya ma Laatiin oo lagaga dhaqmaa meelaha Caribbean oo kale, Jamaica, meelaha u dhow, Mexico, Colombia, meelahaasoo kale waa lagaga dhaqmaa dadka caamka ee
Dadka saameyn tale baa lagu sameeyaa. Bafdaadi waad oga Didi ninkii la odhan jiray adoo odagay wixii saliid gurigiisa laga helay dadka caankaa buu ku rakaateyn jiray. Dadka saameyn tale baa lagu sameeyaa, waxa wax weyn maaha. Sii daayay, wacuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxa Ilaahay baan ka magan galnaya. Haye.
Hadalka iga weyn markaan kuleeyahay Caribbeanka iyo Laatiinka waa lagaga dhaqmaa. Iminka Laatiinka iyo Caribbeanka dadka ugu caansan ee meel saameynta la wada daraagis iyo waxyaabahaas un wax kusoo kordhiya dunida magarasa oo dowladda ka fadhiisa. Dadkaasoo kale horta waxyaabaha waa loo isticmaalaa. Waa wax anigu aan ogahay, xaqiiqatana aan baadhay, aanan dee war cadna ka hubo wey magaranaysaa. Haddaba Somaliland marka inaar Somaliland beelo badan baa dega. Anu Somaliland darma yihi, nin Awdal State baan ahay, laakiin Somaliland marka la dhaqday haddana weli reerkaygii qayb baa weli Somaliland sii aaminsan magaraysaa. Ceebtaas dusha inaan anigu ku qaato ma doonayo magaraysaa, ama reerkaygana dee dusha ku qaataan. Horta haddii ay dhacdana oo waxaa hore loo samayn jirina, ninka waxaan hubaa inuu nin gadabuursan yahay, horena uma dhicin nin gadabuursan waxyaabahaasoo kale xataa looga shakiyi karo. Iminkana waxaan kuu hubaa ninkaasi isagoo caadiyo Maxamedkiisa iyo weliba Maxamed labaad noqonayo magarasa, cadhow weliba ay ka hadlin doonto oo hadalladiisii dee xanuunka reerka ku beeri jira hadallo ka xanuun badan uu ku hadli doono, isaga oo ku hadli doono kutusaya inaad magarata. Hana ka degdegina.
Haddii dee rag meelaha lagu yaro faraxumeeyana, horta reeroon bay noqon doonaan ama ciddii la faraxumeynaya way soo bixi doontaa.